Su-aal xidhani ma jirto. Mar haddaan soo fadhiistay TV-ga waa la i weydiin karaa. Xirsi
Warsame.
Warsame waxaan u sheegayaa, waddan dad baa sameeya, dad doonayaa sameeya. Waddanku taariikhna wuu ku samaysmaa, dadkii doonayeyna way samaysmaan. Somaliland dee taariikhdana way ku jirtaa. Haddii bayd maayo markii dee la dagaalamay jabhadaha la noqdee, haddii bayd maayo qoloo meel qabsatay jabhadihiina, dee jabhaddii qabsatay ee SNM gogol bay dhigtay oo wataa dadkeedii isu keento, dowlad bay samaysay oo iyadaa runtii mas-uuliyadda koobaad ee waddanka uu ku noqday. Meelaha weli dagaalamayaana inay ku daydaan bay ahayd sidaa inta dadkii laysugu yeedho halkii ay dadku isku yaaci lahayn. Laba dariiq baa la kala qaaday. Waxaa u furnayd in dadku sii dagaalamaan oo kala aargoostaan oo isjiijiitaan, laakiin may samaynina, gogol bay dhigeen. Waxay yidhaahdeen, war bal dadka isu yimaadeeno, Albaabkaan iska xidhno.
albaabkaa iska xidhno.
Waddanka Somaliland la yidhaahdo mucaahaduu ku samaysmay. Xuduudadeena Soomaaliya oo dhami mucaahado Ingiriiska iyo Etoobiya iyo cid kala qorqoratay, mucaahado gogol loo dhigay oo odayaal salaadiin dadkii ugu sarreeyey Oo dhaqan lagu sameeyey ayaa lagu saxeexay horta Somaliland, iyadoo salka ku haysa dal jiray oo hore xuduuda lahaa inay tahay.
dhaqan lagu sameeyey.
Horta taa saasaan kaa odhanayaa. Waxaan kaa odhanayaa dadkeedii ayaa doonayo samaystay oo weliba isu dhammaa maalintaas. Waxaan kuugu darayaa, way anfacdaa dadkooda, dadkeeda. Dimuqraadiyad bay ku nool yihiin, xorriyad bay ku nool yihiin, dhaqaalay ku samaystaan, jaamacaday ku samaysteen, caruurtoodii badaha, doonyaha, maraakiibta kama afduubto. Waxaasoo dham wuxuu ku yimid dalkaa iyo heshiiskaa wuxuu ku yimaan. Kuugu darayaa intaa oo aan runtii ugu dari lahaa Warsame iyo inantii ka horreysayba, qolo qolo dhakada beelaha cid cid dhakada ka saaran ma jirto.
Warsame.
Gobol walba basically sidaan Minnesota dadka degani ay yihiin dadkii maaragtay gobolka u dhashay ayaa meel walba ay madax u yihiin.
Deegaanka.
Marka haa, xisbiga Wadanina dee doorashaa meesha ka dhacda, distoor baa jira.
Su-aal gaaban buu inoo raaciyey Warsame, wuxuu ku yidhi Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa raggii Maxamed Siyaad Barre
Taana waan imanaya, laakiin ta Wadani baan xisbi Xisbi noqonaya waayi.
Telefonku inagu badan yahay.
Marka Siilaanyo waxay ila tahay, Siilaanyo waa oday Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Somalilandna way dooratay, qaar farahooda dhiikada ayaaba meelo lagu doortaaye.
Kala doorasho ku yimi.
Isagu Doorasho ku yimi.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay, Doctor Cismaan, aad baad mahadsantahay. Khadka telefonka jeclay inaan qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ninkan odaga ah ee Somaliland ka hadlay su-aal baan weydiinaya.
Ha walaal,
Magacay waxaa la yidhaha Axmed Cabdiqaadir.
Waay, adoo mahadsan, markaa su-aasha waad weydiin kartaa, soo dhawow.
Dalka Somaliland la yidhaaho dowladdeeda waxaad moodaa hal reer oo keliya inay haystaan: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha guddiga guurtada, wasiirada muhiimka oo dhan. Arrintan muxuu ka oran lahaa?
Waad mahadsantahay.
Waa hadal wanaagsan. Tadawur bay soo martay oo waa meel la isdoordoorto. Dowladdii ugu horreysay Somaliland laga dhisay, taasaanad inaad ka mathal qaadato. Dee ma wada haystaane madaxweynaha marka la haysto, madaxweyne ku-xigeenka shalayna madaxweynuhu reer kaluu ahaa, maantana saasay isu bedbedelaysaa. Golaha baarlamaankana Axmed Cabdi Xabsado ahaa ninkii u furay. Malaa dhalinyarada looma sheegine, ra'iisul baarlamaankii ugu horreeyey Axmed Cabdi Xabsado maantana wuu joogaa. Marka waxaan ku leeyahay waa meel dimuqraadi ah. Haddii markaa anigu waxaan dee ku dhiirin lahaa cidda u haysata, haddii adigu waxaan umalaynaya uma eekida qolada dibadda dee ka soo hadashaad tahay, laakiin waxaan ku dhiirin lahaa cidda runtii xaqa u leh muwaadinka ah
Inay arrimaha ka hadlaan.
Maya, inay cid allaale position cid ka xidhani ma jiro. Waa dimuqraadi, waa doorasho. Ciddii aan wax dooran karaynina dee waynu eegi doonaa sidii loogu kabi karo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Waan ku dhawahay.
Haye, codkaagana kor igu yar qaad.
Hay, barnaamijka igu soo yar celiya.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Barnaamijka dib baa lagugu soo celinaya baan maleynayaa. Aad baad mahadsan tahay. Mudane Doctor Maxamed, xilligii kordhinta waynu ka hadalnay, waxaad tidhahdeen cid la dooranaya ma jirto. Waxaa jira niman reer Somaliland ah, military ahaan jiray, mas-uuliyiin ahaan jiray, xisbigii SNM-ta ka mid ahaan jiray, oo xilliyadii uu joogay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Cigaalba aan kicin oo aamusnaa, xilligana kacay oo leh xisbina kama tirsana, maamul ay dalka ka hayaana ma jiro. Haddana waxaad moodaa inay siyaasadda Somaliland Ee gudaha ay gilgileen oo qaab qabyaalad lagu tilmaami karayo qaarkood markaad si u eegtid inay dalkii gilgileen. Xisbina maaha baan ku iyagu.
Waa kuweena marka?
Waa kooxdan la baxday odayaasha dib Madasha, kooxda madasha la baxday.
Madasha.
Xisbi sharciyeysan maaha, sharciga iyo dastuurka dowladdu dhigi maayo. Waa laga gudbay qaab qabiileed, baarlamaan iyo doorasha lagu tegay. Xagee ka soo baxeen nimankani? Xisbi ahaan miyaa taageersantiin idinku?
Wallaahi waxaanu idin leenahay, annagu waa odayaal reer Somaliland. Somaliland horta marka hore aniga waxay ila tahay inaynu isla waafaqno. Waxaan daawadayaasha u sheegayaa, waa dal dimuqraadi, yani dalku waa dimuqraadi dee, sharciga iyaga waa dimuqraadi. Nina qofkii rabaa, shantii rabaa way iska yaxaysan karaanoo Way hadli karaanoo way shiri karaan.
Way hadli karaan.
Marka spaceka distoorku siinayo, distoorku wuxuu yidhi qof kasta iyo dad kasta association way samaysan karaan, way is urursan karaan. Horta kaas wuu ogolaanaya, waxa uu ogolaanaya inay odayaal dalka miisaan kuleh oo ka soo shaqeeyey yihiin. Waxa uu ogolaanaya inay hadlaan oo wax saxaan iyaga iyo ciddii kale wax saxaysa iyo kuwa dibadda jooga.
Sharciga iyo dastuurka.
Sharcigana wuu ogolaya, xaqna waa u leeyahay. Iyagana uma danaha in xero military uu ahaado dad. Waxaanu leenahay wax allaalo wixii ay dadkaasu qancinaya adduunka intaasoo dalbaa wax la xalili kari waaye maaha. Soomaali gebigeedba wada hadal gogol bay ku wada fadhidaan.
Wada hadal.
Wada hadal.
Waxaad leedahay xisbiga Wadani ahaan wuxuu diyaar u yahay.
Daqiiqad wada hadal buu diyaar u yahay. Iminkadaasaanu la hadalaa, way noo caddahay, xaqooda bannaanku yaallaa, waanu siinayna.
Marka Doctor Maxamed, yaa u diyaara? Ma shakhsiyan adigaa u diyaara mise xisbiga Wadani?
Wadani? Wadani madaxdiisa, guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Ciro.
Aad baad mahadsantahay.
Maalin walba isaga diyaar weeyaan.
Doctor, aad baad mahadsantahay. Khadka telefonkan qaadanayaa.
Waay.
Inkastoo jeclayna su'aalo badan ku weydiiyo, hadal badan hayay, laakiin telefonka daawadayaasheena rabnaa inay inala qaybsadaan.
Ii weydii, ii weydii, ii weydii.
Halo, salaamu calaykum.
Aad baan ugu faraxsanay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrimaha dibadda waqtiguna inaga soo koobayna.
Haya.
Arrimaha dibadda Somaliland xilligan uu xisbiga Kulmiye talada hayo, waxaad moodaa xilligii Riyaale inay aada u cadcadayd oo safarka madaxweynaha iyo arrimaha dibadda iyo ay aada u badnaayeen oo adduunka wareegayeen, adduunkuna ay Hargeysa aada ugu fara badnaayeen ama Somaliland ba ay tegayeen. Xilligan waxaad moodaa inay ka soo xidhantay oo arrimaha dibadda aanay waxba ka socon oo United Nations xitaa lafteeda aad moodaa inay wax khaldan yihiin baa muuqata imika. Sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa in sida aad sheegtay in hamadii laga qabay dowladda Kulmiye inaanay gaadhsiin halkii laga rabay, inay runtii dib uga soo gaabisay. Meelo badanoo horena waanu ka sheegnay. Haddii bedmaayo, annagu Waddani waxaanu qabnaa in hawl badan badan badan, in wax badan oo fursada ahaa na la seegay. Annagu waanu ka ballaarinaa intaa. Somaliland dal madax bannaan oo la ictiraafo oo dowladaha caalamku ictiraafaan waxba kuma sinna. Waa in dalka dal sharciga ku dhaqma oo adduunku haddii bedmaayo la macaamili karo oo dana la kala leeyahay. Somaliland imika waa lala macaamila adduunka. Runtii gobolka ay degan tahayna mas-uuliyad wanaagsan bay ku leedahay. Marka waxaan leenahay way ka soo gaabisay dowladdu, laakiin waanu ku daraynaa annaga Waddani. Waa noo muuqataa, waa noo muuqataa halkaanu marin lahayn, waa noo muuqataa caalamkii hore ee na taageeraya, ama Ingiriiska ha ahaadeen ama kan ahaadeene, inaan si fiican
Meesha waxaa aad taabanaysaan arrimaha gudahaan soo noqonaynaa oo jeclay su-aal kooban inaan kaaga weydiiyaba. Haddii xisbiga Wadani uu guuleysto oo Ilaahay xilligeena gaarsiiyeba, beelaha Somaliland dega waxaan doonaan ugu yeedhaa, af Soomaaligu wuu fara badan yahay, beelasha dhexe, beelaha geesaha, cid walba fadhi gogoleed oo dambe ma fidinaysaan oo ma la wada hadlayaa si dimuqraadiyada haddaa xisbiga ku guuleysto Wadani?
Ha, beelaha imika dalku waa dal dimuqraadi ah, laakiin dhaqankeenuna waa wada hadal. Xalka Somalilandna waaba af Ingiriisiga brand waxaa lagu yidhaahdaa, waxa weeyaan waa reconciliation consensus. Waanu hadlaynaa, hadal baanu ku xalilaynaa, xabad lagu xalili maayo.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Madaxweyne Silanyo wuxuu tegey magaalada Laasqoray, gobollada bariga Somaliland buu maray, dhulkuu maray, wuu tegey. Ma la odhan karaa muddo uu dalka 4-tii sane lasoo dhaafay muu tegin? Xilligan sababta ku kaliftay ma doorashadii baa soo dhow miya? Waa maxay say kula muuqataa?
De adaa yidhi Silaanyo, madaxweyne Silaanyo waxaa looga baahnaa inuu bishii dhowrkii biloodba mar meel walba dalka tago.
Maalin baa la soo wareejiyo dalkoo dhan oo meel walba dhagax la dhigay. Waxaanu leenahay laba xaalo baan u arkaa. Midna waa hayo waa doorashada, midna waxa weeyaan indhasarcaad, afka Ingiriisda waxa lagu yidhahdo filmada stunt. Marka siyaasad cusub oo stunts ah oo shock maaragtay, indhasarcaad dadka loo dhigayo.
Ayay la soo baxday.
Ee odaygu waxaanu qabnaa magaaladana ha dad magaalada joogta ha u tago.
Wagaag. Adiga oo ah xogayaha arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ee Somaliland ee xisbiga Wadani ee Somaliland iyo waftigaad hogaaminaysa waxay joogaan Minneapolis. Xafladiina yaa ka qayb galay? Ma Soomaali weyn, ma Somaliland, ma xisbiga Wadani, ma xisbiyada kale ee Somaliland?
Horta kulli, horta reer Somaliland dee waddan baanu nahay. Communityga marka loo yimaado ee dadka siyaasiyiinta iyo dadka madaxda u yimaadaanna, Somalilanders baanu noo dadka dee iyagaa nala xisaabtamaya.
Waa saas laakiin.
Wixii kale ee na dhegaysanayana diyaar bay u yihiin inay noo yimaadaan. Laakiin runtii marka hore xafladdu Somaliland ayaa aanu la hadlaynaa, ku xisaabtamaynaa, waxna weydiin karta, waxna u jeedin karna.
Haddii aad ku guulaysataan doorashada xilligan, waxaad moodaa dowladda uu hogaaminaya Kulmiya ama madaxweyne Siilaanyo inay ku fashilmeen wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aad ku guulaysataan, wadahadalka ma kasii wadaysaan halkaa mise albaabkiina waa xidhaysaan?
Anagu Anagu imika siduu yahay waxaanu qabnaa in dariiqii laga leexiyey, dariiqii ugu horreeyey maalintii London ee reer dadka Yurubiyaanka faraha badan li joogeen in laga leexiyey, halkii baanu ku celinaynaa. Horta waa in dib loogu noqdaa dad dhexdhexaadina oo sare oo na og. Dariiqan yare Carabta iyo Turkiga waxba dhali maayo.
Waxaa tahay aqoonyahan Soomaaliyeed, aqoonyahan Somalilandera, Doctor Maxamed Cusmaan Fadal. May soron kartaa siyaasiyiintii ogaa 60kii iyo isku darkii labada dowladood dad badan kama noola imika?
Weliba waxaan kuugu darayaa kuwa yaryar ee dhashay ee imika annaga midho baa Xamar kusoo noolaan jiray, generationka cusubi wallay ka tahay inaanay wax alaale waxay ka og yihiin. Marka Soomaalida walaalahayga dee Soomaaliyeed ee dowladdii dee Soomaaliya waxaan ku dhiirin lahaa caqligu haynagu soo dego, isjiidjiidka aynu iska dayno, intaan qaar gebigeedaba aan garanayno aydaan isafgaran idiin imanin, aynu aayar laba dowladood oo walaala ah oo waxay doonaan ku heshiiya, wax waliba oo open aynu ku heshiin karnaa, aynu isugu nimaadno.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, sida aad arkayseen waxa ahaa waraysi aanu la yeelanay wasiir xogayaha arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, Doctor Maxamed Cusmaan Fadal ee xisbiga Wadani ee Somaliland. Berri haddii eebaha wadi lahi ogolaado, Hotel Ramada waa wadada Industrial Boulevardka ayay ka jirtaa xaflad weyn oo ay isugu yimaadeen dhammaan reer Somaliland. Dad kale ee Soomaaliyeed ama reer Soomaaliyana haddii ay rabaan inay la kulmaan Doctor Maxamed, waxay kala xiriiri karayaan taleefanada ku qoran flyerkooda. Waa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen dunida dacaladeeda Somalisat iyo Somali Media Saybol, aad naga daawanayseen channelka 15-ka Minneapolis 16. Waxaa leeyahay Doctor Maxamed Cismaan Fadal, kusoo dhawow Minneapolis, waa inoo habadgelya xafladda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashuba iyo reer Minnesotaba.
Waagaag, haddana aan ka baxo hees macaan oo aynu jecel waa galab Jimce inaad ku yar nasataan.
Cishadaynu taagnahay.